Laakiin kalsooni darro weligaa mogta mar walba soo fogeysa u fiican. Hadda waa caawa iska muuqdaa, waad arkaysaan eeg intuu leeyahay.
Dhafoor weyn ma arkee, qof indheeran baan u jeedaa.
Hadday taan isku day dadku waxaan ahay dhafoorka laga gubay inaa arkaysaan ma garanaya.
Ma dhafoorka laga gubay?
Ha, anoo yar mujeeda.
Sabab?
Ya.
Sabab markaa maxaa laga gubay?
Madaxa biyo iga galaa lagu yiri.
Ma madaxa u dhacday?
Kala guur baa la dhahaa kugu dhacayo madaxaaga xoleekaa laba qof madaxiisa halkaas ku leekaa biyaa fadhiya sanaa Soomaaliya.
Sheekadaas iga cusub weli ma maqlay.
Anaga garanayna way gugubeyna xalaa madaxa wuu yaraa wuu shuruuqay. Markaasa iya weydiiye xalaa madaxa markuu shuruuqay biyihii baa soo daatay.
Dadka caloosha laga guban baa maqli jiray, madax laga guban soo baxa.
Caloosha walaalaha meeshan yaa isku sheegay gada.
Shayga caadi.
Anaga garanayna reerka dhinaca caloosha gubay.
Dee haa, dadka taas waa wax iska caadi, dee carruurta dhan baa mar gelin baa caloosha laga gubaa.
Marba waxaa dhacday naqaska intii gudhiga way dhimataa laa moogta aniga anoo ilmo yara.
Ma adiga?
Haa, markaasaa islaan baa soo gashay, waxay tiri weli may dhiman naqaskii ku dhigay. Dab bay soo qaadaa halkaa hoostiisa wadnaha iyo u sheeg wadnaha inuu halkaa ku yaal. Dadkii hore jaahiliin weeye, saas tahay waxyaabahooda cajiib weeye. Bahalka bidix hoostiisa bay ku dhejisay dabkii. Ilaa hadda waxaa loo malaynaya in qalliin lagu sameeyo. Naqaski markii wuu soo laabtaa la yiri neefta iga soo foqda markii laga dejiyo dabka halkaa.
Dee waa run, carruurta marka naqasku ku dhagaan baa ay caloosha xanuunto. Berigii hore dadka caloosha laga gubi jiray.
Aniga naqaska igu dhigay waxaa latan way dhimatay islaana xoogaa islaamihii horaa dadka wax guguba ah baad aragtay. Dariska aheedaa maqan kasoo gashaba tiri ma may dhimaneen keena dhab igu dhigsabo neefta iga soo foqda. Cajiib soo maha?
Wallahi cajiib weeye, laakiin waxaan ogahay in caloosha marka carruurta ay naqasku ku dhago caloosha laga gubi jiray.
Qofka markuu caloosha lama jiirinaya, caloosha xanuunayso, dabka lagu dejiya. Ma garanayo madaxani biyo saasay tahay. Waxaa lagu yiri markaa yara dukaan baad ahayd.
Si hadda reer xagee baa tahay, xagee kasoo jeeda?
Soomaaliya buu kasoo jeeda, ma garanayo meel kasoo jeeda.
Muqdisho miyaa? Noo sheegay.
Aniga Muqdishoan kasoo jeedaa, Hargeysaan kasoo jeedaa, meel walbaan kasoo jeedaa.
Beelaha reer Hargeysa iyo Hargeysa xagee?
Maan Hargeysa mihe, waan jeclahay ciddaa laakiin.
Weli ma tagtay marka?
Ya.
Weli ma tagtay?
Maniga?
Ah, Hargeysa.
Anoo 6 bilood jira laga keenay Soomaaliya. Ilmo yar baan.
Deedna xaggaa lagu keenay marka?
Ya.
Deedna xaggaa lagu keenay?
Aniga?
Ah.
Aniga waxaa la keenay Kenya. Kenya ku koray intaan kule kaada.
Haddana?
Haddan Ingiriiska jooga.
Maasha Allah.
Soomaaliya waxa ma garanayo, 6 bilood jiraa laga keenay.
Oo dee luuqadaadu marka waa active Soomaaliga.
De walaalo, Kenyan ku kor Kenya, laakiin Soomaalida ka buuxda alla.
Soomaaliga maaha, adaa 6 bilood jooga ayaa Ingiriiska la keenay.
Maya, Kenya la keenay anaa bilood jiraa oo kusidee.
Okay, hadda ku
6 bilood anaa jiraa Kenya la keenay, Ingiriiska sanad un baan joogaa.
Sanad keliya, okay.
Waxay cimri dedejinaysaa.
Inaad Ingiriiska intaa kusoo laakaatay kuwade.
Ana qabiilkayga waan sheegi karaa, waan ku faani karaa qabiil, alxamdulilah, balse laakiin waxaan u sheegi waaya mataqaanaa guys. Aniga dadka dhan hal mid bay ii yihiin, qof walba sidii.
Absolutely.
Haddaad qabiil sheegto dadka dhan qabiilkayga igu soo raacayaan. Ana which I don't want. Ana waxaan rabaa
Waad saxantay 100%.
Barno, isku dhex galno, hal mid u ahaano.
Waad saxantahay 100%, waad saxantay.
Xumaantaydana Soomaaliya ka dhexeysa, wanaagaygana Soomaaliya ka wada dhexeysa, period.
Laakiin sidaada kale reer Hargeysa tahay.
Maya, reer Laascaanood baan ahay. Intaa ka badan, period, yeah.
Good. Waa intaa ka wada xaggeed wadaadi marka?
Intaa ka badan ma socon karo.
Dee mama socon kartid. Ka intaa wax ku fahmi maaya, dee wax u fahmaya malaha iska socda.
Yusra, thank you for the rose, bye. Hargeysana waxa igama xigaan dee.
Waxba kaaga xigaan.
Waa jeclaa, jeclaa weeye. Insha Allah mustaqbalka xaggaas u badan doona.
Soo dhaweey, soo dhaweey, waa soo dhaweynaya.
Oo adaa ah miya?
Ya.
Adaa ah?
Isaga maaha, ama reerkiisa dhawr waa.
Walle.
Allah.
Barasho waa canaada.
Barasho waxaan hore waan isku naqaanay.
Uma garanayo oo hore ii taqaani.
Oo hore follow igu soo xisay, dhowr mar baan wada hadalnay, live-kan ka soo galay.
Walaalo, aniga qorfan dib baa fahmtay. Habeenka halkan soo galo, qofka la hadlo, qofku yahay ma garanayo. Teeda kale, telefoon xun waxaa wataa, kharaaba daasada. Like waxa iga xigo dhan uma jeedo.
Masaafada Ingiriiska ku joogta hore.
Shaashada iga jaban. Walahi deyman baa ku jirna naagta. Nolosha dhabta qofka malay. TikTok been ku jirnay.
Nolosha qurbaha dadka Afrika jooga waxay haystaan. Wallahi waxay haystaan lacagta meelaha ka saaranta.
Bil buu telefoonkayga ciduu doono follow,